Bismillaahi Raxmaani Raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulan wacan oo wanaagsan daawadayaal, halkan waa bartaynu ku leenahay YouTube-ka ee Nuxurka Wararka. Qodobada barnaamijkan aan idinkugu soo gudbin doono islamarkaana khiyaari aad ku daawan doontaan haddii eebba uu raalli ka noqdo waxaa ka mid noqonaya Itoobiya oo hub culus ka dejisay magaalada Kismaayo, xarunta kumeel gaarka ah ee Jubbaland. Xogta arrinkan oo lagaa qariyay ayaan barnaamijkan idinkugu soo gudbin doonaa. Hubkii Kismaayo la geeyay durba qeyb ka mida waa la biliqaystay oo waa la isku qabsaday. Taliyo Odowaa Yuusuf Raage oo amar deg deg ah bixiyey. Xiisadda Axmed Madoobe ka bilaabatay waxa ay sababi doontaa ayaa la xaqiijinayaa dagaal Soomaaliya iyo Itoobiya ah. Go'aan culus oo Villa Soomaaliya arrintan ay ka gaartay iyo xogo xasaasi ah ayaan halkan idinkugu baahinayaa khiyaare. Soo dhawaada, qodobadaas ayaan isdul istaagi doonaa oo aynu faahfaahin doonaa haddii eebba uu raalli ka noqdo. Haddii aad nagu cusub tahay, waxaan si sharaf iyo karaamale kaaga dalbanayaa in aad nagu soo biirto oo aad ka mid noqoto daawadayaasha iyo saaxiibada nagu xiran. Aynu ku bilowno. Dowladda Itoobiya oo mar walba ka faa'iideysanaysa isqabqabsiga, ishaysiga iyo khilaafaadka dadka Soomaaliyeed ayaa waqtigan u muuqata mid markaasi soo faragelisay xiisadda u dhexeysa Axmed Madoobe iyo sidoo kale Villa Soomaaliya, taas oo la xiriirta dib u doorashadii dhowaan uu isugu caanashubay magaalada Kismaayo ee xarunta kumeel gaarka ee Jubbaland, taas oo dowladda federaalk ee Soomaaliya ay iska diiday.
Marka in muslim lagu jihaado.
Dowladda Itoobiya ayaa lagu waramayaa in ay hub iyo sidoo kale qoryo culculus ay ka dejisay magaalada Kismaayo, xarunta kumeel gaarka ee Jubbaland, taas oo maalmihii lasoo dhaafay ay ku daabuleysay. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa tallaabadaas ka soo horjeestay, waxa uuna dowladdu sheegtay in tallaab deg deg ah ay qaadayso, sida uu warbaahinta u xaqiijiyey wasiir ku-xigeenka wasaaradda warfaafinta dowladda federaalk ee Soomaaliya Cabdiraxmaan Sheekh Yuusuf Al Cadaala oo shalay toole warbaahinta shir jaraa'id u qabtay. Haddaba warbaahinta Nuxurka Wararka oo arrimahan ilgaara ku eegeysay ayaa waxa ay falanqeyn ku sameyneysaa hubkan ay Ethoobiyaanku geeyeen magaalada Kismaayo waxa uu yahay iyo qorshaha laga leeyahay. Waxaa sidoo kale jira saraakiil markaasi dowladda federaalk ee Soomaaliya ay aada uga soo horjeedo oo dowladda Itoobiya ay geysay magaalada Kismaayo ee xarunta kumeel gaarka ah ee Jubbaland, halkaas oo markaasi ay maalmihii ugu dambeeyey ka socdeen arrin si aad ah dadka Soomaalida ay uga xumaadeen oo ah in markaasi dhaqdhaqaaqyada soconaya la xanibo oo la joojiyo. Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe, madaxweynaha ee maamulka Jubbaland, ayaa horey u qaaday tallaabooyin dhowr ah oo markaasi dowladda federaalk ee Soomaaliya ay si aada u diidan tahay, kuwaas oo ay qeyb ka tahay doorashadii uu dhowaan isku caanashubay ee markaasi ka dhacday magaalada Kismaayo ee xarunta kumeel gaarka ah ee Jubbaland. Arrintaas dowladdu waa iska diiday, waxayna sheegtay marnaba in aysan aqbali doonin oo meel cad ayay ka joogtaa. Arrimahan ayaa dhammaantood muujinaya xaalka guracan ee markaasi ka dhex jira xaaladaha kusoo korortay maamulka Jubbaland. Ciidamada dowladda federaalk ee Soomaaliya ee la geeyey magaalada Kismaayo ee xarunta kumeel gaarka ah ee Jubbaland ayaa markaasi waxa ay qaadeen tallaabooyin deg deg ah oo markaasi ay dowladda federaalk ee Soomaaliya kaga gol leedahay sidii loo diidi lahaa damaca guracan ee Itoobiya iyo sidoo kale qorshayaashan ay gadaal ka riixayaan cadowga dadka Soomaaliyeed. Maamulka Jubbaland in uu si toosa ula tacaamulo Itoobiya ayaa waxa ay ka dhigan tahay in markaasi Axmed Madoobe aysan jirin wax uu xiirinayo oo xitaa uu diyaar u yahay in sumcadda, sharafka iyo qarnimada dadka Soomaaliyeedba uu Amxaaro iyo Itoobiyaanka iswata uu hoos geeyo. Dadka siyaasadda dorosaahi waxa ay qabaan in Axmed Madoobe ay ahayd in tallaab deg dega laga qaado kolkii uu joogay magaalada Muqdisho oo ay ahayd in wax laga qabto, balse haatan oo magaalada Kismaayo uu saldhigtay ay adag tahay in wax laga qabto oo tallaab deg dega laga qaado. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa u muuqda mid markaasi ka jawaabaya arrintan, waxaana la filayaa dowladdu in ay qaadato go'aan culus oo la xiriirta tallaabada Itoobiya ee markaasi daandaansiga ah. 24kii saac ee lasoo dhaafay waxaa baraha bulshada qabsaday Muuqaallo lagu baahiyey oo laga duubay ama markaasi lagu duubay taleefon xilli ciidamada Ethiopiyaanku ay soo dhaafayeen deegaanada ama markaasi deegaano dhaca ee dalka Ethiopia ama deegaanada markaas Soomaalida ee halkaasi, kuwaas oo Ethiopiyaanku ay soo dhaafsiiyeen gaadiid culus oo hub culus xambaarsan. Arrintan ayaa waxay noqotay mid markaasi dowladda federaalk ee Soomaaliya ay si aad ah kaga soo horjeedo, waxaana dowladdu la ogeyn tallaabada ay qaadi doonto iyo arrintan qorshaha uga degsan, inkasta oo Villa Soomaaliya ay geed dheer iyo geed gaabanba u fuuleyso sidii ay kaga takhalusi lahayd qorshaha Axmed Madoobe oo markaasi loo beeni lahaa. Arrimahan ayaa waxa ay yihiin kuwo markaasi issoo taraya. Lama ogo go'aanka ay dowladdu qaadan doontay arrimahan la xiriira, balse xaalka Jubbaland ayaa waxa uu yahay mid markaasi meel xun maraya oo markaasi u muuqdo dowladda federaalk ee Soomaaliya mid aan waxba loogu xeerinaynin oo darbi walba ayay garaacayaan, iyaga oo markaasi u arka qorshaha Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud mid markaasi daqiiqada daqiiqada ka dambeysa ee kasoo daraya. Hadba wixii kusoo kordha ee wararkan la xiriira xaalka guud ee Jubbaland iyo dowladda federaalk ee Soomaaliya, wararkayna kan xiga ayaan daawade ee idinkugu gudbin doonaa haddii eebba uu raalli ka noqdo. Haddii aad nagu cusub tahay, waxaan kaa dalbanayaa in aad nagu soo biirto, aad ka mid noqoto daawadayaasha iyo saaxiibada nagu xiran. Geesta kale, dowladda federaalk ee Soomaaliya ayaa heshay ciidamo cusub oo kumaandoos ah, kuwaas oo tababar heerkiisu sarreeya kusoo qaatay dalka Turkiga. Ciidamadan oo ka kooban ilaa iyo afar urur oo ka tirsan ciidamada sida gaarka u tababaran ee Gorgor ayaa tababarkooda soo dhammaystay, iyaga oo haatan si toosa u howlgeli doono. War-saxaafadeed ka soo baxay wasaaradda gaashaandhigga xukuumadda federaalk ee Soomaaliya ayaa waxaa looga mahad celiyey Turkiga tallaabadan ay qaadeen, waxayna wasaaraddu sheegtay in ciidamadu ay qayb ka qaadan doonaan mas'uuliyadda la wareegidda amniga guud ee dalka. Turkiga ayaa ka mid ah saaxiibada dhow ee Soomaaliya, waxa uuna taageero militari oo weyn siiyey dowladda federaalk ee Soomaaliya, isaga oo ka qayb qaata isla markaana garab iyo gaashaan u ah dowladda federaalk ee Soomaaliya. Dagaal tooska ah ayuu xitaa ka qayb yahay. Wasaaradda gaashaandhigga dowladda federaalk ee Soomaaliya oo kaashanaysa dhigeeda dalka Turkiga ayaa iyada oo ka duuleysa tilmaamaha madaxda qaranka ee ku aadan tayeynta iyo horumarinta ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed si ay ugu filnaadaan mas'uuliyadda la wareegidda amniga dalka, ayaa waxaa tababar heerkiisu sarreeya loogu soo xiray magaalada Sparta ee dalka Turkiga afar urur oo ka tirsan kumaandooska Gorgor xoogga dalka Soomaaliyeed. Wasiir gaashaandhigga Cabdiqaadir Maxamed Nuur Jaamac ayaa kaga mahad celiyey dowladda aan walaalaha nahay ee Turkiga garab istaagga hagar la'aaneed oo ay u muujisay dowladda iyo dadka Soomaaliyeed. Ciidamada tababarka loo soo xiray ayaa ka qayb noqon doona howlgallada xooggan ee ciidamada qaranku ay dalka kaga xoreynayaan khawaariijta iyo difaaca qarnimada ummadda Soomaaliyeed, iyada oo laga hortegayo cadowga gudaha iyo kan dibadda, ayaa lagu yiri qoraalka. Daawade, halkan waa barta aynu ku leenahay YouTube-ka ee Nuxurka Wararka. Haddii aad nagu cusub tahay, nagu soo biir oo ka mid noqo daawadayaasha iyo saaxiibada nagu xiran. Leegtu waa inoo muhiim. Ammaano Allah.